Salaamun min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan naadiyo dhowra ayaa maalmihii ugu dambeeyey suuqa wax badan markaas iyagu dhaqdhaqaaqa ka sameynayay. Annagu sida caadada dhammaan kooxaha ayaan dul istaagi doonaa, islamarkaana maanta koox kasta iyo weliba xidig kasta oo aad danaynaysidna insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan markaasi fadhigaaga kugu soo gudbin doono wixii warar ugu dambeeyay dunida kubadda cagta iyo koox kasta wax ka cusub. Sii shaargare, saaxiibadiin la wadaaga mimenota daawadayaal, like-na nagu dhiirigelisaan. Haddaba 24kii saacee lasoo dhaafay koox markaasi iyadu waxay ahayd kooxaha qaar marka la eego xidigo badan kuwa la xiriirinayay. Ingiriiska oo kale Manchester United ayaa kamid ahayd kooxaha ugu dufinta badan. Arsenal si lamid a xidigo way ka baxayeen, kuwana waa loo saadaalinayaa. Sidoo kale horyaalka wadanka Talyaaniga oo kale, sidoo kale Spain oo kale, aad baa markaasi warar badan looga qoraya. Haddii aanu ku bilowna naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, ololo sifeyn buu wadaa Mikel Arteta, waana waxyaabaha lagu ammaanayo. Dabcan Mustafi ayaa la tilmaamaya isagu inuu ka bixi karayo, laakiin sheekada markaasi iska dhamaadka ama iska gabagabada waxaa kamid ah Saciid Kolasinac oo isaguna ninkan kiil ku noqday kooxda markaasi Arsenal markii uu tuugadii ka badbaadiyey Mesut Ozil. Wax ka dambeeyay uu qabtay ninkan lama hayaba, maxaa yeelay markasta isagu waxaad arkaysaa qaladaad waaweyn isagu inuu ka dhaco, islamarkaana kooxdu maalinta uu isagu u ciyaarayo waa maalin markaa kooxdu wax badan aysan sameyn, mashaakil fara badanna kooxda u geliyo. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Arsenal waxaa la tilmaamayaa xidiga Kolasinac isagu inuu ka tagayo kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen, safkeeda uu ku biirayo. Bayer Leverkusen xidigo dhowr bay qaadanaysa. Dabcan Kai Havertz baa ka tagay, laakiin xidigo dhowr bay iyaguna doonaya inay sameeyaan marka saxiixiyo kale. Hadda marka Arsenal xidigaabaa ka tegi doona oo kooxda kubadda cagta Bayer aadi doona. Sidoo kale xidiga kale ee cajiibka ah Torreira, dabcan ninkan kubadiisu shakhsi ahaan marka la fiiriyo wuxuu kamid yahay xidigaha aadka u fiican marka laga hadlayo kubad joojinta, laakiin noocuma waa la qabsan kari waaye naadiga kubadda cagta ee Arsenal marka laga hadlayo, wax badanna lama uusan sameyn. Sidaas daraadeed haddii uu tago Atletico Madrid, macalin qaab difaaceedka aadka u fiican, hadda wadahadalabaa u socda, meel wanaagsan ayayna markaas wadahadaladu maraya marka laga hadlayo xidigan, xidig cajiiba, kubad joojinta aad ugu fiican, dabcan mustaqbal ayuu ku leeyahay dhihi karaynaa. Haddii naadiga kubadda cagta Atletico uu ku biiray xidigan wax badan uu la sameeyo, dabcan waxaanu arki karaynaa inuu soo ceshto tayadiisa, maxaa yeelay markii uu imanaya Arsenal waxaa la lahaa ninkan cajiib, runtii intan ka badan ayaa markaa laga rajeynaya. Runtii barnaamijyada aan ka sameynna waa jiraan oo muuqaaladu aad ka heli karaysaan ka hor inta uusan Arsenal ku biirinba. Marka naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal xidigan oo lama uusan qabsan, Arteta marka waa diraya baa leeyahay, wadahadaladu meel wanaagsan may marayaan. Atletico Madrid ayaana suuragala xidiga marka safkooda inuu aado. Wararkii ugu dambeyn waxay tilmaamayaan wadahadaladu meel wanaagsan ay marayaan. Waa sax heshiis inuusan jirin, laakiin aad baa heshiisku ugu dhow yahay Arsenal. Marka xidigaha ka tegi doona, labada xidig ayaa hadda 24kii saaci lasoo dhaafay si cad loo sheegay inay iyagu safkooda ka dhaman karayaan, islamarkaana warbaahinta dalka Ingiriiska iyo kuwa kale Spain si adag bay uga hadleen xidigahaasi marka inay dhici karayaan safkooda inay ka baxaan Arsenal. Ima markaasi haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta City, waxay si rasmi ugu dhawaaqday xalaytoole xidiga Ruben Dias safkooda yimid. Dabcan qoraal ay soo dhigeen bartooda rasmiga ah waxaa markaasi lagu arkayay dadka ama kuwa taageera kooxda kubadda cagta City aragtidooda bay ku weydiinayeen bal ka warrama saxiixa Koulibaly iyo dabcan waxyaaba sidaas oo qalad oo kale dadka qaar ay ku sheegeen inay ahayd ama qoraalka loo qoray. Laakiin xidiga Ruben Dias kadib xidiga badan ay qaadan doonaan lama sheegin City, laakiin ogsoonow xalay war kale waa soo baxay, nadiga kubadda cagta ee City inay doonayso Bayer inay u tagto. Bayer ma jirto ilaa hadda wax heshiis la gaartay xidiga David Alaba. Ba haddii Pep Guardiola David Alaba uu isagu qaato, runtii waxaan dhihi karaynaa tallaab weyn ayuu markaas u qaadayaa kula tartanka nadiga kubadda cagta Liverpool horyaalka. Waa sax City musharax xoogan waaye, wixii ay samaysay ma diidi karayna xilliyareedkii hore iyo kii ka horreeyay, kii kasii horreeyayba, laakiin dabcan xidigaha markaasi difaacyada mashaakil fara badan, gaar ahaan garbaha oo Benjamin Mendy iyo weliba Zinchenko dib u dhac weyn ayaa laga dareemaya. Ma aha xilciyaareedadoodii ugu horreeyay waxay sameynayeen hadda ma sameynayaan. Marka David Alaba ayay doonayaan marka inay soo qaataanoo marka Bayer u tagayaan, marka faa'iido weyn ayay sameyn karaysaa David Alaba haddii ay qaataan kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka waanu arki doonaa David Alaba haddii marka iyagu ay qaadan karayaan. Ruben Diasna way qaateen, marka xidigo kale ay qaadan doonaan uma badna. Marka naadiga kubadda cagta Tottenham Skriniar bay doonaysaa, Dele Alli PSG baa lagu sheegay lahaad, wax ka cusub ma jiraan.
Fulham baa kula soo biirtay oo Tottenham doonaysa in xidiga ay kula tartanto. 24kii saac ee lasoo dhaafana dabcan Mourinho Rudiger waa laga soo diiday. Lampard wuxuu yidhi ma baxayo ninka la yidhaahdo Rudiger, sidaas daraadeed xidiga marka wareer ayaa uu isagu ka qabsan doono ninka la yidhahdo Mourinho, maxaa yeelay xidig isagu uu doonayay haddii Skriniar uusan helin ninkan uusan difaacyadiisu waa fiican yahay, Dier baa hadda u ciyaaro, difaaciisu aada uma darna, laakiin waxaa dhici karaysa markaas isagu inuu doonayo xidig kale oo markaasi difaaca ama difaac dhexe. Marka waan arki doonaa haddii 60 milyan uu bixinayo. Xataa markaasi Fabrizio Romano xalaytol wuxuu sheegay Tottenham in Inter ay kala hadlayaan ilaa hadda, laakiin ilaa hadda uusan jirin wax heshiisa, maxaa yeelay Inter 60 milyan bay doonaysaa, 60 milyan bay doonaysaa, waana heshiiska markaas kelmadda ugu dambeysa. 60 milyan haddaad keentaan waa qaadanaysaano Milan Skriniar. Marka Milan Skriniar waan arki doonaa marka haddii waxay ka socona Inter lafsadeedu waanu ku tegi doonaayo. Marka nadiga kubadda cagta Inter Milan warkeedu waa kaayo, waxaa leeyahay sheekada horta halkaa bay ahaan doontaa. Arsenal dabcan Torreira waan ku sheegay, waxaan ku yidhi waa ka baxaya. Marka Tottenham xidigaha baa ka cusub iyagu markaa safkooda inay markaa ka bixi karaan. Dele Alli ayaa kamid ah xidigaha ka tegi doona, iyaguna safkooda markaas meel kale aadi kara, maxaa yeelay shaxdiisa habeen kale ayaa laga waayay. Marka ninkan inuu dhamaado waa suuragal, marka PSG amaha uu ku aado, maxaa lacag bay ku doonaysaa fiican, koox hadda markaasi diyaar waa bixinaysan ilaa hadda macadda. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, Mendy dabcan xalay kulankiisa ugu horreeyay buu ciyaaray. Sidoo kale ninka Declan Rice weli ilaa hadda wax ka cusub ma jiro, 24kii saac lasoo dhaafay wax kaloo kusoo kordhay ma jiraan. Dabcan xidigo cusub oo la xiriirinayo uma badna naadiga Chelsea inay qaadato. Aanu aadno marka Ingiriiska, halka ugu dufinta badan marka laga hadlayo suuqa kala iibsiga. Waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Manchester United waa meesha ugu hadala inta badan. Dabcan xidigo dhowra baa ka baxaya, xidigo baa imanaya. Haddaan ku idhaahdo ugu yaraan lix xidig ayaa la xiriirinaya Manchester United, ma rumaysanaysa 24kii saac lasoo dhaafay. Dabcan Manchester United marka laga hadlayo Eric, ninka la yidhaahdo Eric Bailly, isagu difaac waa sii joogi doonaa. Jones iyo Rojo iyagu waa baxayaan, laakiin ilaa hadda meel si rasmiya loogu hagaajinayo ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Lazio kale waxay ka qaadanaysaa xidiga Pereira. Dabcan Dalot Milan ayaa qaadanaysa oo iyaduna rabta markaa safkeeda inay geyso. Waa labadaasi waa la hubaaba le, gaar ahaan heshiiska markaasi Pereira waaba iska dhacayba kaas, oo Milan markaasi keliya waxaa harsan baa leeyahay. Wadahadalku meel xoogaa waa ka adag yahay kan. Marka Pereira heshiiskiisu waa iska dhamaanayayo, wuxuu aadayaa kooxda Lazio. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United oo kale xidigaha markaa ka tegi doona labada ayaa la tilmaamaya. Labana waa caddiyi meesha aadayaan, labana ma caddo. Aanu aadna marka xidigaha United ay rabto. United 24kii saac lasoo dhaafay xidiga badan baa la xiriirinayay. Weliba marka laga hadlayo heshiiska Jadon Sancho, buuq fara badan baa ka taagano. Marka laga hadlayo United waa markaasi waa imanaya iyo ma imanayo, wararka aad iyo aad bay isu burinayaan. Waxaad maqlaysaa dalab bay ka gudbisay, kuwo kale waxay ku leeyihiin kama gudbin. Sky Sport oo kale wuxuu tilmaamaya inay gudbiyeen 100 milyan laga soo diiday. Kuwo kale waxay sheegeen markaas ilaa hadda inaysan jirin wax dalab ay markaasi gudbisay. Laakiin warka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa warkii Dortmund ay soo saartay: 120 milyan haddayan bixin lagama dhaqaaqayo. Dabcan Dortmund waxay tahay horta ma diidana xidiga inay iibiyaan, maxaa yeelay waa laga saaray, waa caafimaad qabaa, dhaawac ma qabaa layidhi ninka, laakiin xoogaa markaasi dhanka neefsiga ayaa mashaakil ka jira iyo xoogaa noocma. Dadka waxay u fahmeen in nadiga kubadda cagta Manchester wadahadalkiisa keliya ha sheekada dib loogu dhigayo mooyaane, sheeka intaa dhaafsiisan horta ma jirto. Nadiga kubadda cagta Manchester United marka xidigaas ku dhowda, laakiin lacagta inay bixiso ayaa ka horeyso. 90 milyan, 100 milyan ayaa la tilmaamaya. Marka heshiiska inuu dhaco way dhici kartaa, inuusan dhicinna way dhici karaysaayo Manchester United. Marka markii hore gurigiisa ayay gubeen reer Manchester, malaha tookadan gaarigiisa ayay doorka ku imanaya. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United xaalkeedu iyadu uma degana, buuq fara badan baa ka jira, xataa aad bay u mashquul badan tahay marka laga hadlayo suuqa markaanu eegno, waayo meelaha ugu badan waxaa la xiriirinayo ayay kamid tahay. Marka xidiga kale waa Cuthmaan Dembele. Bedelkiisa haddii xidiga qaadan waayan, waxaa la yidhi Cuthmaan Dembele ayay qaadanayaan. Cuthmaan Dembele saaka waxaa la sheegay isagu inuu doonayo inuu sii joogo, isla markaana ma doonayo inuu baxo. Xalay waxaa soo baxday Ed Wood xitaa isagu inuu ku qanciyey ama uu la hadlay, isla markaana uu ka dalbaday Manchester United inuu kusoo biro. Marka xidigan waxa waaye 60 kulan haddii labadii xilciyaareed ama 30 kulan haddii xilciyaareedka uu yahay markaasi aad ka heshaan, maba 30 maba laga helaya ninkaasi, waa adag tahay oo maxaa yeele dhaawaciisa badan. Saddex kulan markuu ku ciyaaro, shan ama toddoba uu iska maqnaanaya, 3 bilood maruu maqnaa, saasuu Baarsha ku haya, maxaa yeelay inta uu joogo hadda 60 kulan maba dhamaba intuu ciyaaraba. Marka kooxda kubadda cagta ee Manchester United ma sahlna horta, sina ma ku guuleysan doonaa Dembele lacal haddii uu yimaado, xitaa isagu maba ogola baa laleeyahayo, waan arki doonaa. Sidoo kale Alex Telles heshiiskiisa nadiga kubadda cagta Manchester United lacag 12 milyan ilaa 13 milyan udhexeeya ayay hadda sheegtay. 6 milyan ayaa farqigu u yahay, dhammaystira 20 milyan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Dortmund. Weliba lacago kale oo isbedeladiisa ku xiran ayaa jiri doona.
Marka 60 milyan ayaa farqiga u yahay. Ma ogola kooxda kubadda cagta ee Porto in 60 milyan ay ka tanasusho. Marka Manchesterna ma ogola inay ku darto. Marka buuq fara badan baa ka taagan baa leeyahay lacagahaasi labada dhinac ay kala taagan yihiin. Naadiga kubadda cagta Manchester United xidigaas baa hadda la xiriirinaya. Bedelka labada xidig ee Sancho iyo Dembele wuxuu noqon doonaa Ismaaciil Sarr. Ma jiro isaguna wax heshiiso la gaaray. Marka isaguna lacagiisa buuq baa ka taagan. Dabcan heshiiskii ugu horreeyay xidiga Van de Beek waa isku dhaceeno, wakiilkiisu waa hadlay. Dabcan dagaal weyn ma ahayn, laakiin wuxuu muujiyey isagu inuu ka caraysnaa in 4 daqiiqa ama 3 daqiiqa ugu dambeysa la gelinayo ninka fursado. Maxaa yeele way ogaayeen inaysan isla ciyaari karin. Macquul maaha saddex xidigoo markaasi qaddaxo wada weerara inaad isla ciyaarsiisid adiga, ma caqliga ma galayo. Sidaas oo tahay haddana nadiga kubadda cagta Manchester United dabcan xidig burburiya la-aan qadka dhexe waxay noqonaysaa faaruq, waa halaag baa ka dhacaya soo lama lahayn. Dabcan maxaa yaa joojinaya kubadda? Kan waa weerar, waad aragtay bokiskuu taagan yahay, ka kale bokisku rabaa, ka kale Pogba de waa lagu cariiriya hataa saddexdiisana waa waay waqti le kaga dhumaa moogi. Haddii booskiisa uu ka ciyaari lahaa laga yaabay markaasi so gadaalna loo keeni lahaa xidigo kubad joojiyaal cajiiba, laga yaabay marka wax badan inuu la sameeyo. Marka Bruno maxaa difaaciyan, Bruno difaaciyan ma fiicna, aad buu yani inkastoo dadaalayo, laakiin difaaciyan markaan ka hadlayo Bruno maaha doorkiisa ugu badan, doorkiisa waxa waaye weerarka, shaqada inta badan uu qabto. Marka nadiga kubadda cagta Manchester United sheekadooda marka inta aan isaga soo gaabinayna, laakiin sheekada aan rabnaan ka hadalno waa nadiga Arsenal. Waan kasoo hadalnay Man City, waan ka hadalnay Chelsea, waan ka hadalnay Tottenham iyo weliba Arsenal. Anu aadna marka horyaalka wadanka Talyaaniga, Lucas Paqueta nadiga kubadda cagta Lyon baa heshiis la gaartay, heshiiska halkaa buu aadi doonaa. Dabcan naadiyo markaasi dhowr ayaa raadinaya xidigan, laakiin Milan oo kale hadda waxay ku suura gashay nadiga kubadda cagta Lyon safkeeda inuu aadayo. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan xidiga kale bay rabtaa baa laleeyahay, xidig markaasi Europa League ay kula ciyaareen ay doonayaan, xidiga Jens la yiraahdo iyagu safkooda rabaan, aad bay isaga dhow yahay baa leeyahay heshiiskiisa. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Milan weli waxay doonaysaa Bakayoko, heshiiskiisa ma dhammaanin. Dabcan Diogo Dalot Manchester United bay ka doonaysaa, meesha markaasi ugu hadalhaynta badan ay kamid tahay, xitaa Inter bay ka hadalhayn badan tahay. Inter Skriniar baa ka bixi doona baa leeyahay, ilaa hadda ma cadda. Sidoo kale Eriksen waa baxaya baa leeyahay, isaguna ma cadda. Marka habeenada ugu dambeeya suuq waa la isla gaari doonaa. Juventus sidoo kale xal waxaa la sheegay Xusaam Cawaar inay markaasi nadiga kubadda cagta Lyon kala hadashay ama wax uun ka weydiisay heshiiskan suurtagalnimadiisa. Marka isaguna waa la tilmaamayay. Marka Junior Firpo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan nadiga kubadda cagta Juventus baa la xiriirinaya, isaguna waa la tilmaamaya. Haddii aanu ka gudubno nadiga kubadda cagta Napoli iyo weliba Roma iyana waxaa la tilmaamaya xidigo dhowr inay rabaan. Horyaalka wadankaasi Spain nadiga kubadda cagta Barcelona oo kale waxay kamid tahay meelaha ugu hadaleynta badan. Real xidiga baa ka tegaya, xidiga ma iman doonaano. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la xiriirinaya Dest, isagu waa yimid oo magaalada Barcelona buu joogaa. Warkeeni iyo weliba barnaamij maxaa cusub aan ku sheegnay keliya in markaas lagu dhawaaqa dhiman. Waxaa laga yaabaa waqtiga hadda markaas muuqaal kusoo gaarayo in lagu dhawaaqayba nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona Memphis Depay ay heshiiskiisa sugaysaa, xidigo kalena way dooneysaayo safkooda inay keenaano. Dabcan aad baa markaas suuqeedu mashquul badan yahay, laakiin waqtigu aad buu ciriiri u yahay marka laga hadlayo. Iyadu waxaa leeyahay heshiiska Memphis Depay ma dhici karayo ilaa xidig uu ka baxo, maxaa yeelay lacagaha uu doonayo xidigan bardo ama markaasi mashaakilkiisa waa iska jiraya oo lacaga ayuu doonaya. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku khasban tahay Dembele inay dirta baa leeyahay, waana sababta keenta marka Dembele waa baxaya, waa baxayaada la yirahdo. Waan arki doonaa Dembele meesha uu aadayo, haddii Manchester uu aadayo, haddii amaha lagu diray, haddii waayo Manchester 60 milyan bay ogoshahay baa la yiri, ilaa 50 milyan, ilaa 60 milyan, 70 milyan. Marka waa ka waan arki doonaa. Marka dhowr ayay khasaari doontaa, dhowr iyo markaasi 20 milyan ay United markaasi ku khasaari doonaan oo Barca ay khasaari doonta baa leeyahay. Marka waan arki doonaa marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidigaha iyadu soo qaadato. Atletico Madrid waanu sheegnay oo xidigaha bay doonaysaa iyadu, xidiga badan oo ka baxay lama sheegin. Real Madrid oo kale waxaa ka bixi doona Jovic oo Manchester United la xiriirinayo, isaguna Mayoral waxaa la tilmaamay inuu sii joogi karayo, bedelkiisa Jovic isagu baxayo. Xubinta wararkeena ee suuqa waa naga intaa.